Dad aad u fara badanna way laayeen, dad aad u fara badanna way dhaawaceen. Labadii degmo ee ugu dambaysay ee dowlad deegaanka Soomaalidu dadkii lasoo barakiciyey ay u ansixiyeen ee Deymeed iyo Dhuunyar ahayd, Dhuunyar waa la haystaa. Ciidanka Canfarta iyo jabhadooda ayaa qabsatay.
Soo dhawaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalo aad u culus ayaa ku soconaya dowlad deegaanka Soomaalida oo ay soo qaadeen Oromada iyo Canfarta oo si wada jira weerar xooggan ugu haya dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dagaaladii abid ugu cuslaa ay ka soconayaan galbeedka City oo dowlad deegaanka Soomaalida ay ku soo qaadeen ciidamada Canfarta ee gaarka ee loo yaqaana Liyu Booliiska, iyadoo Canfartu ay gacanta ku dhigtay ugu yaraan 5 magaalo oo waaweyn oo ku yaala galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee muddada dheer sida weyn looga difaacayay ciidamada maleeshiyaadka Canfarta ee xasuuqa caadaystay ka dhanka bulshada rayidka ku nool galbeedka City, iyadoo dagaalku uu ku fiday deegaano hor leh, xogaga Canfartuna ay halkaasi ka wadaan xasuuqii abid ugu cusla. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Oromiya ayaa weerar xoogan ku haya gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ay ciidamada Oromadu ay dileen halkaasi ay ku dileen dhowr iyo toban qof oo rayid ah oo dadka ku nool duleedka degmada loo yaqaano Tulli Gulad. Dagaalkuna uu aada u culus yahay sida uu sheegay taliyaha xuduudaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku wargeliyay dowlad deegaanka Soomaalida inay weeraro xoogan soo qaadeen saacadihii lasoo dhaafay ciidanka gaarka ee deegaanka Oromiya, Oromaduna ay jahooyin aada u ballaadhan ay guud ahaanba weerar xoogan kaga soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkuna uu yahay aada u culus, ciidamada maleeshiyada iyo dadka rayidka inta badan ku sugan deegaanadaasi ayaa la tacaalaya siday iskaga difaaci lahaayeen guud ahaanba duulaanka Oromada oo doonaysa mar kale inay guud ahaanba xoog ku qabsato deegaano aada u ballaaran, iyadoo qoomiyadda Oromada maalmihii lasoo dhaafayba ay wadeen buu yidhi taliyuhu kulamo xasaasi ah ay ku doonayaan guud ahaanba deegaanadaasi inay kaga faa'iidaystaan xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida oo aada u kacsan. Deegaanka Soomaalida ayay siyaasaddu cirka isku sii shareertay, iyadoo madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaana ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu gebi ahaanba ku doonayo inuu maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ka talinayay afartii sane ee lasoo dhaaftay gebi ahaanba inuu kala diro. Siyaasaduna ay cirka isku sii shareertay, xaaladda dowlad deegaanka Soomaaliduna ay faraha ka baxda, iyadoo guud ahaanba ammaankii uu faraha ka baxay, hay-adihii amnigana ay gebi ahaanba kala taagan yihiin quustii abid ugu cuslayd, maamulkii deegaanka Soomaaliduna uu kusii dhacayo god madow. Ayay imanayaan weeraradan cusub ay qaadayaan qoomiyadaha Canfarta iyo Oromada oo weerar xooggan mar kale ka bilaabay xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago maamuladaasi. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga dareemayaa kulamo xasaasi ah oo yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka sida xisbiyada ONLF iyo xisbiyada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xisbiyadaasi uga tashanayaan inaan dowlad deegaanka Soomaalida aan loo hoosaasinin isbedelada uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu ka diyaarinaya magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya. Marnana ayn suurtagal ahayn dowlad deegaanka Soomaalida in loo keeno qof ayna bulshadu ayadu dhexdeeda iska soo daran ama guud ahaanba aan la tashi ballaadhan lagala samaynin oday dhaqameedka iyo bulshada deegaanka. Marnana suurtagal inaynahay markasta in dusha looga keeno shakhsi ayna aqoontiisa iyo tayadiisa iyo ayna garanaynin meesha uu sal ku leeyahay. Suurtagal ayn ahayn dowlad deegaanka Soomaalida inuu mar kale madaxweyne cusub halkaasi Jigjiga dusha looga keeno. Sidoo kale ciidamada ONLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegay inay weeraro xoogan ku qaadeen fadhiisimo ay leeyihiin militariga dalka Itoobiya ee dagaalada culus ka wada gobolka Oromiya, iyadoo ciidamada xoreynta ONLF ee ka dagaalama deegaanka Oromada ay sheegeen inay saraakiil aad u tiro badan oo ciidanka federaalka ee dowladda Itoobiya ay qudha ka jareen. Gobolka Oromiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada ONLF ee shacabka xoreynta Oromiya.
oo marba markaa ka dambaysa guulo waaweyn ka gaadhaya dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay u taaglaadahay dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Oromada ay kula jirta ciidamada xoreynta shacabka Oromiya oo marba markaa ka dambaysa guulo waaweyn ka gaadhaya dagaalada culus ee ka soconaya guud ahaanba deegaanka Oromada oo marba markaa ka dambaysa kusii fidaya deegaano horle. Militariga Soomaaliya ee dagaalada xooggan kula jira xogaga argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada culus ee ka dhacaya guud ahaanba dalka Soomaaliya ee lagaga xoreynaya xogaga argagixisada ee weerarada culus ku haya dalka Soomaaliya. Xogaga argagixisada ayaa wada weeraradii ugu cuslaa oo guud ahaanba ku burburinayaan fadhiisimada ciidamada difaaca qaranka Soomaaliya ee furma. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay si weyn iskaga difaaceen weeraro xooggan oo kaga yimid xogaga argagixisada oo ay ku doonayeen guud ahaanba inay ku waxyeeleeyaan dad rayid oo aad u tiro badan iyo xeryo ciidan oo ku yaalay koonfurta Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen dagaalo aad u culus oo faraha laga gubtay. Ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay inay dhowaan soo afjarayaan guud ahaanba Soomaaliyana ay noqon doonto meel ka caagan argagixisada, iyadoo dagaalo aad u culus ay ka dhacayaan deegaano aad u ballaaran oo gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo deegaano aad u tiro badan. Ciidamada Soomaaliyana ay horumaradii abid ugu ballaadhnaa ay ka sameynayaan dagaalada culus ee ka soconaya deegaanadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad 2023. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dowladdeegaanka Soomaalida waxaa ku soconaya weeraro aad u culus oo laba jiha ka kala imanaya, iyadoo qoomiyadaha Oromada iyo Canfarta ay si wada jir ah usoo qaadayaan weeraro culus oo guud ahaanba lagu doonayo in lagu qabsado dowladdeegaanka Soomaalida. Ciidamada Canfarta ayaa weeraro culus qaaday oo saf ballaadhan ah, iyagoo dad rayid oo aad u tiro badan ku xasuuqay galbeedka City ee dowladdeegaanka Soomaalida. Dagaalkuna uu aad u culus yahay, ciidamada Canfartana ay u suurta gashay ugu yaraan 5 magaalo inay gacanta ku dhigaan, halkaana ay ku afduubtaan boqolaal rayida, iyagoo sidoo kale qudha ka jaray boqolaal kale. Dagaalkuna uu weli galbeedka City uu si xawli ah uga soconayo. Ciidamada Canfarta ayaa halkaasi laga howlgeliyay, iyadoo guulo waaweyn Canfartu ay ka gaadhaysa dagaalada culus ee ka soconaya galbeedka City. Dowladda deegaanka Soomaalida oo xaalad adag oo siyaasadeed ay soo wajahday ayaan weli si dhab ah uga hadlin xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee sargaalka socdaalka ama xuduudaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay deegaanka Soomaalida inay ku soconayaan weeraradii abid ugu cuslaa, ciidamada Canfartuna ay qabsadeen magaalooyin waaweyn, xaaladda guud ee deegaankuna ay aad u cakiran tahay, iyadoo deegaanka Soomaalida jihooyin aad u ballaaran ay kaga soconayaan dagaalo aad u culus oo ay sameynayaan qowmiyadaha Canfarta iyo Oromada. Oromada ayaa weerar xooggan ku soo qaaday Tulli Gude, iyadoo ciidamada Liyu booliska ee deegaanka Oromada ay halkaasi ku waxyeelayaan bulsho rayid oo aad u tiro badan, dad aad u tiro badan ay halkaasi ka afduubteen, iyadoo Oromadu maalmihii lasoo dhaafayba ay waday duulaan aad u ballaaran ay ku doonayso deegaano aad u ballaaran oo gobolka Faafana inay gacanta ku dhigto, iyadoo xaaladdu ay faraha ka baxday. Sidoo kale dagaal aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada xoreynta shacabka Oromiya iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo weeraro culus kala kulmaya jamhadda OLF oo guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Oromiya. Ciidamada OLF ayaa qaaday weeraradii abid ugu cuslaa, iyadoo fadhiisimo waaweyn ee ciidamada dowladda Itoobiya ay lahaayeen ay gacanta ku dhigtay jamhadda OLF oo taageer aad u ballaaran ka helaysa guud ahaanba bulshada Oromada ayaa jabkii abid ugu cuslaa gaarsiiyey ciidamada dowladda Itoobiya. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya dagaalada xooggan kaga jira ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada culus oo kula jira xogaga argagixisada, iyadoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay deegaano aad u ballaaran kala wareegeen argagixisada, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu ku sii fidaya deegaano horle. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay dhowaan soo afjari doonto guud ahaanba argagixisada, iyadoo dagaalka u dhexeeya argagixisada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya uu galay maalmihii ugu adkaa, ciidamada dowladduna ay horumar aad u ballaaran sameynayaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.